Kulan wacan wanaagsan idilahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba isar maqalkan idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a maamulka deegaanka Soomaalida gebi ahaanba ku guuldaraystay dagaaladii lagula jiray ururka argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamadii horey looga ceydhiyey shaqada ee laga fadhiisay, islamarkaana lagu eedeeyey ama lagaga joojiyey shaqada qaab qabiil, oo haatan si toosa loo soo shaqogeliyey. Sirdoonka duldeegaanka Soomaalida oo ayagana haatan si toosa u shaqo bilaabay kadib markii isbedelkii ku yimaaday gudaha deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu asagu gebi ahaanba sheegay in sirdoonka deegaanka loo baahnayn, la isticmaali doonana midka dowladda federaalka Itoobiya, oo haatan gebi ahaanba shaqadooda bilaabay. Arrintaasi oo dadka qaar ay u fasirteen in la rabo in lagu xasuuqo islamarkaana lagu gumaado shacabka dowladdeegaanka Soomaalida. Dhanka kaleeto, degmada Ceelkari waxaa ka socda dagaalo xoogan, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamada Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida. Dadka deegaanka oo la xidhiidhna ayaa noo sheegay in dagaaladu ay si goosgoos u socdaan, islamarkaana ay haatan galeen buuraleyda degmada Ceelkari. Dhanka kalena, shacabka dowladdeegaanka Soomaalida oo cabsi weyn la daaladhacayay 10kii beri ee u dambeysay ayaa war ka soo saaray iyagana dagaalada ka socda gudaha deegaanka ama gudaha gobolka Afdheer iyo sidoo kale gobolka Shabeelle, oo cabsi weyn ay soo wajahday kadib markii la sheegay inay dable hubaysan ay kasoo gudubtay xuduudda dalka Soomaaliya ula wadaaga deegaanka Soomaalida. Waxaa iyadana aan halkan ku faahfaahin doonaa maxay tahay hubka iyo sidoo kaleeto saanada dowladdeegaanka Soomaalida ay soo bandhigeen, ay ku sheegeen inay ka furteen urka argagixisada Al-Shabaab, iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo xasaasi ah oo la xidhiidha dableydii hubaysnayd ee ku dhumaalaysanayso gudaha deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka Huluul oo iyagana ka dayrinayo inay jiraan walxa qarxo iyo sidoo kaleeto hub khatara oo dableydii halkaasi ay uga tageen. Ayadana warkeena ayaan si weyn ugu gurfayn doonaa. Barnaamijka waxaa igu weliya saaxiibkay Daacad, balse intaasi ka hor waxaa inaga codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan oo gaarsiisaan asxaabtiina kale. Haddii aad horey noola joogteen, waa ku mahadsantihiin. Halkaa kasii wada daawashada barnaamijka, liketa iyo sharetana ku booba. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Aanu ku bilowne, waxaa la sheegayaa ama isa soo taraya wararka la xidhiidha in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu si weyn ama wejigabax weyn kala kulmay dagaaladii dableyda hubaysan ay kusoo qaadeen gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaa la arkayey baarlamaanka dowladdeegaanka Soomaalida oo su-aale iska weydiinaya sababta iyo fashilka ku imaaday dowladdeegaanka Soomaalida, oo deegaanada ku xeeran, hadday noqoto kuwa Itoobiyaanka iyo hadday noqoto kuwa Soomaaliyaba, ay si weyn uga cabsan jireen dowladdeegaanka Soomaalida awoodiisa, hadday noqoto dhanka ciidanka, dhanka sirdoonka iyo isku duubnida shacabka iyo ciidanka. Bal Daacadow, adigoo soo koobaya, maxay tahay fashilka intaa la eg ee ku imaada dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar? Yacni maxay tahay sababta keentay in 10 beri dagaal ama 3 beriba socday in ciidamada Liyu Booliska lagu jebiyo, in dowladda sharafteedii ay hoos u dhacdo, in baarlamaankii dowladdeegaanka Soomaalida ay su-aale intaa leeg iska weydiiyaan? Bal adoo soo koobaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Wacanow. Sidaad og tahay baa dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jiray xaalado qallafsan 30kii sane ee ugu dambeysay, kadib wixii ka dambeeyey sannaddii 2018kii, markii ururka ONLF uu qaatay heshiis rasmi ah, dowladda Etoobiyan ay ku dhawaaqday ururkadii argagixisada ooga rajistagaraysnaa inay ka saartay liiska argagixisada. Waxaa imaatay yadadiilo isbedel oo lagu doonahayay in la iskugu soo dhoweeyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka Itoobiya, iyo in ururadii waddanka ka maqnaa ay gudaha soo galaan. Shacabku arrintaasi wuxuu u arkahayay fursad weyn oo siyaasadeed iyo mid isbeddel horumar ku keeni karta iyo mid nabadgelyaba. Laakiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo ahaa shakhsi inta badan aan ka fiirsanin tillaabooyinkii uu qaadahayey, ayaa sameeyey ficilo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida lid ku ah, sida in uu kala diray saraakiishii ugu sarsareysay ciidanka Liyu Booliska iyo hay-adihii sirdoonka ee dowlad deegaanka Soomaalida. 4tii sane ugu dambeysay dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ku jiray xaalad hubaanti la'aan ah, xasilooni darro ah, shacabka deegaankuna mar walba ay ka dayrinayeen, ururada mucaaradkuna ay soo jeedinayeen in xaaladda siyaasadeed ee waddanka ka taagan isbeddel lagu sameeyo. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida waxaa ku socday weeraro lagaga soo qaaday magaalooyinka Mooyaale, gobolka City iyo midkan hadda ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay ku soo qaadeen xuduudda deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobollada Afdheer iyo Shabeelle ee Koonfur Galbeed iyo Hiir Shabeelle. Sidaad og tahayba, dagaalkaasi wuxuu ahaa mid Al-Shabaab ay ka shaqaynaysay 3dii sane ee ugu dambeysay. Waxaa kaloo la sheegahayaa in ay jireen dhalinyaro u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida oo laga aruuriyey gudaha deegaanka Soomaalida, kuwaasoo tababaro macaskarnimo lagu soo siiyey gudaha Soomaaliya.
Gaar ahaan Tiyeeglow iyo Jilib, Al-Shabaabna ay soo diyaarinaysay muddo aad u dheer. Waxaa kaloo jiray qoomiyadaha kale ee kasoo jeeda dalka Etoobiya oo Al-Shabaab ay si dhuumaalaysi uga qoranaysay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxyaalaha dhacdooyinka intuu dagaalka socday qabsoomay waxaa ka mid ah in nin musquul ka qodi jiray ama ka shaqaysan jiro muruqmaal ahaa degmada Cadaadle uu ku biiray Al-Shabaab, isagoo dhaawacana lagu qabtay degmada Hulul ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dhalinyaro u dhalatay degmada Ceelkari oo aad u fara badan ayaa la sheegay in ururkaasi ay ku biireen. Arrimahaas waxaa keenay kadib markii xukuumaddu ay kala erisay saraakiishii sirdoonka, saraakiishii ciidanka hogaaminaysay iyo dadkii khibradda u lahaa nidaamka maamul ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, madaxweynuhu wuxuu ciidamo ka qoray guud ahaan deegaanka Soomaalida, balse ciidamadaasi ma aysan ahayn kuwo tay ahaan, aqoon ahaan iyo dad ahaanba xitaa u dhisanay. Waxay ahaayeen shakhsiyaad isagu uu soo aruursaday, isagoo markaasi doonahayay in qorshayaasha asaga uu leeyahay ay u fuliyaan. Fashilkaasi wuxuu keenay in Al-Shabaab ay deegaanka Soomaalida weerar kusoo qaado, in ka badan 150 kilomitira ay gudaha u gasho, ilaa haatana la sheegayo in qaybo ka mida deegaanka Soomaalida ay ku sugan yihiin. Dhinaca kalena ay kusoo qaadaan Al-Shabaab weeraro laba gobol oo ka mid a deegaanka Soomaalida, sida gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle. Taa kadib Al-Shabaab markii laiska celiyey, ciidamada Liyu Booliska ay dhabarka u dhigteen oo ay dadaaleen, dibna loo riixay, waxay haddana sababtay sirdoon la'aan iyo qorshe xumo in Al-Shabaab mar kale ay deegaanka soo weerarto, oo haddana weerarkaasi ciidamada Liyu Booliska ahaa ay ku baabi'iso xeradaasi ku sugnaa, dhibaato ba'aana ay u geysato, shacabkuna ay niyad xumo arrintaas ka dareemeen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu haystaa shacab iyo ciidan heegan u ah, balse qorshe xumo iyo siyaasad xumo dhinaciisa ka imaatay waxay sabab u noqotay in deegaanka Soomaalida xaaladiisu ay maanta tahay mid aan la isku hubi karin, amni ahaanna aan u deganayn, dadkuna ay cabsi badan ka qabaan waxa uu noqon doono mustaqbalkooda iyo jiritaankooda dambe.
Aad iyo aad. Waxaa iyadana laga dayrinayaa marba haddii la howlgeliyey saraakiishii hore ee xilka laga joojiyey ama shaqada laga joojiyey iyo sidoo kale sirdoonka, dadka deegaanka waxay dareemayaan cabsi la xidhiidha arrintaasi oo ay ka cabsanayaan in waxaan arkayna maalmihii ugu dambeysayba, haddii aan dib aan u eegno ama dib aan u milicsano waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka socday gobolada ay soo galeen ururka argagixisada, waxaa si cad oo bareera loo qabanaya dadka shacabka ah ee xoolo dhaqatada ah, kuwaasi oo lala xidhiidhinayo haddii la garan waayo ama yacni dadku inta badan isma garan karaan oo dadku waa dad xoolo dhaqato ah. Marka tuulada hadduu imaado qofkan reer baadiyaha ama baadiyaha ka imaaday, tuulada markuu imaado hore ayaa laga qabanaya, waan la interview garaynayaa, kadibna waxaa lagu wareejinayaa laamaha amniga asagoo si xun loo garaacay oo loo jirdilay. Haatanna waxay leeyihiin haddii ay sirdoonka dalka si toosa ama sirdoonka deegaanka si toosa shaqadooda u bilaabaan, waxyaabaha iyo waxyaabo lamida iyo wixii dhacayay waagii Cabdi Maxamuud Cumar uu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si toosa u bilaabanaya leeyihin. Bal cabsida intaa dhan adiga ma la qabtaa?
Dad aan la xidhiidhay oo ku sugan xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo dad khubara oo arrimaha deegaanka hadda ka taagan aan wax ka weydiiyeyba, waxay ii caddeeyeen in xaaladda amni iyo midda xasilooni iyo rajada shacabkuba ay aad u hooseyso, maadaama madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo horey u kala eriyey saraakiishii hore ee ciidanka, sirdoonkii iyo cid walba oo hay'adaha amniga ka shaqaynaysay, haddana si indhala'aan ah uu usoo shaqogeliyey shakhsiyaad inta badan deegaanka Soomaalida dhibaato ka geystay xilligii ururka ONLF uu ka dagaalamayay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka xuduudaha ku sugan waxay sheegayaan in loo geystay handadaad iyo dhibaatayn iyo in la soo celiyey wixii hore ee la dhihi jiray dhafataaga, ama in habeenkii markuu galo wakhtiga xaafadaha iyo magaalada iyo meelaha laga soo galo dhan la wada istaago, shacabka xoolodhaqatada ah iyo dadka aan la garanayn iyo dadka safarkaana dhibaatooyin xooggan iyo bahdilaadba loo geysanayo. Dhinaca kale, waxyaalaha deegaanka Soomaalida maalmahan u dambeeyey ka soo cusboonaaday waxaa ka mid ah qof la qabtay oo aan la xaqiijinin inuu ka tirsan yahay ururada argagixisada iyo inuu qof shacaba yahay oo la garaacahayo, kuwaas oo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka aqoon-yahanka aba ay aad u dhibsadeen. Dhinaca kale, ficilada ka soo baxaya hay'adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ahayn kuwo raalli gelinhaya ama ay ku faraxsan yihiin shacabka deegaanku, maadaama hay'adaha amniga loo baahan yahay in cidda ay qabtaan ay iyagu sharciga mariyaan. Qofka waa in la xidho, kadib hay'adaha amniga iyo booliska lagu wareejiyo, kadib la interview gareeyo ama su'aalo laga weydiiyo qofkan wuxuu ahaa, wuxuu hayey, xogna laga helo. Balse hay'adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida oon khibrad badan lahayn waxay soo bandhigahayeen dad shacaba oo la garaacahayo, kuwa xitaa ka mid a argagixisada oo la garaacahayo, kuwa la weydiinahayo qabiilkooda, kuwaasoo taas oo keeni karto cawaaqib xumo ka dhalata, sababtoo ah qabaa'iladan dadka la weydiinahayo deegaanka Soomaalida dadka qayb baa degan, qayb baa ka tirsan. Sidaa hadda iisheeg waxyaalaha lagu baahinaya baraha bulshadana dadka Soomaalidu si guud bay u dhibsadeen, sababtoo ah hay'adaha amnigu waa in ay noqdaan kuwo tusaale wanaagsan bulshada u horseedi karo, kuwo la isku halayn karo. Waxyaalaha kale ee baraha bulshada lagu faafiyey waxaa ka mid ahaa Qof dumara oo la sheegay in ay soo sheegtay xubno ka tirsan argagixisada oo la yidhi waxaa loo geeyey raashin iyo mucaawino, taasoo macnaheed u tahay in argagixisada loo bayaaminayo in qofkaasi ay dilaan, oo shaki badanba gelisay xidhiirka ka dhexeeya hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ururada argagixisada ee dowlad deegaanka soo weeraray. Xogaha kale ee soo baxaya waxaa ka mid a xubno madaxweynuhu uu magacaabay oo ka tirsan guddoomiyaashii degmooyinka iyo maamuladii degmooyinka in lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yahay argagixisadan. Marka falalka noocaasa shacabku waxay ka muujinayaan argagax, waxay ka muujinayaan cabsi, waxay ka muujinayaan in dhibaato badan ay u horseedi doonto. Waxayse ahayd in arrintan si caqli iyo aqooni ku dheehan tahay, khibradna loola wadaagayo bulshada, in loo falgeliyo oo laga shaqeeyo, xuduudkana sidaas lagu sugo.
Aad iyo aad. Annagu laakiin caddayn ooma hayno guddoomiyaashaasi inay ka tirsan yihiin ururada argagixisada sida adigu aad sheegtay. Laakiin haddii intaas ayna kaga gudubno, waxaa iyagana isa soo tarayo walaaca laga qabo in ay xilli kasta soo weerari karaan dableyda hubaysan ee ku dhumaalaysanaysa gudaha deegaanka Soomaalida iyo kuwa la sheegay in ay soo gelayaan xuduudda deegaanka Soomaalida ula wadaago dhanka Hirshabelle. Bal haddii ay adoo soo koobayo, dhankan degmada Ceelkari waxaa laga sheegayaa in dableydii hubaysneed halka ku dhuumaaleysanaysay ay weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ay durba bilaabeen. Bal arrinkaasi dowladdu wax waranba ka soo saarta?
Sidii aan horeyba aad xilli hore wax iga weydiisay arrimaha deegaanka Soomaalida, waxaa jiro xubnihii dagaalamahayey mooyaane xubno kale oo lagu beeray gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, sirdoon iyo laamo kale oo Al-Shabaab ay ku dhex beeratay degmada Ceelkari. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu horey ayuu u sheegay inay jiraan xubno aas-aasan, ciidamo hub lagu aasay iyo hay-ado amni oo degmada Ceelkari iyo gobolka Afdheer si guud ooga howlgalahayay. Shirka hadda ugu dambeeya baarlamaankan arrintaasi uu ka sheegay. Sidoo kale shacabka deegaanku waxay sheegayaan in deegaanada lagu magacaabo Af iyo Xaasle iyo Masno in ay joogaan xoogaga argixisada iyo buuraha Ceelkari oo ah buuro aan la geli karin. Taasna waxay sababtay in ay ilaa iyo hadda bilaabeen falal argagaxgelin ah iyo tillaabooyin u muuqata inay doonayaan in qaab jamhadeed ay uga dhex dagaalamaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Taasna shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku abuurtay cabsi badan. Dhinaca kale, inkastoo diyaaradaha Etoobiya ay shalay duqeymo ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya, lana sheegay in diyaaradahaasi ay beegsadeen dad shacab ah iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Liyu Booliskaba iyo kuwa dowladda Soomaaliyaba, haddana waxaa jira xogo soo baxay oo sheegahaya in argixisadu mar labaad iyo mar saddexaadba ay samaynhayaan arbushaad, is-abaabul iyo qorshe ay ku doonayaan inay kusoo weeraraan dowlad deegaanka Soomaalida. Daraad waxaa soo baxday in inta u dhexaysa Matabaan iyo Beledweyne ay jiraan xogo ka tirsan argixisada oo halkaasi isku aruursanayay. Dhinaca kale, waxaan ilaa iyo hadda xog laga haynin ciidamo la sheegay inay kasoo gudbeen Qudhac Joome iyo inta udhexaysa Ceel Barde, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Bohoole Aweys iyo Fadhi Weyne oo ka tirsan degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle. Dhinaca kale, gudaha dalka Soomaaliya waxaa la sheegayaa inuu jiro is-abaabul xooggan oo laga yaabo in Al-Shabaab ay mar kale kusoo gashay dowlad deegaanka Soomaalida. Jenaraal Indha Cadde oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Al-Shabaab 3dii sane u dambeysay ay ku jirtay tababar ciidan laga soo aruuriyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo qoomiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya, lagana cabsi qabo in Al-Shabaab ay hadda leedahay cuduud ciidan oo aada u xoogan, taasoo sababi karto inay mar labaad iyo mar saddexaadba deegaanka Soomaalida weerar ku qaataan.
Aad iyo aad. Haddii aynu eegno, intaa kaga gudubno wararka la xidhiidha ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto sheegashooyinkooda iyo waxyaabaha ka dhalan kala, bal dhinacan kaleeto Canfarta weeraro kala duwan ayay kusoo qaadayeen gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaan arkayna madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Arrintan dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo haatan wax wara kama aysan soo saarin intaanu ognahay. Maxay keeni karaan ama Canfar maxay tahay sababta ka dambeysa inay weerar kusoo qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida?
Sidaad og tahayba, gobolka City ee deegaanka Soomaalida waxaa ka jiray xaalad xooggan oo colaadeed 3dii sane ee ugu dambeysay. Waxaa jiray dhul Soomaalidu ay leedahay oo Canfartu ay soo weerartay. Waxaa jiray shacab ilaa 300 ka badan oo Canfartu ay laysay, saraakiil ciidan iyo ciidamada ka tirsan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadyow kaleba. Sidoo kale Canfartu waxay weli gacanta ku haysaa magaalada Garbaciise oo ahayd magaalo Soomaaliyeed oo 300 oo qof markay ku dileen laga soo qaxay. Wararka hadda soo baxayana waxay sheegayaan in si maalinla ah Canfartu ay dagaal ugu soo qaado dowlad deegaanka Soomaalida, aaggaana ay xasuuq iyo dhibaatayn aad u xoogan ka geysato, iyagoo garab ka helhaya ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Canfarta iyo hay-adahooda sirdoonka iyo madaxweynaha dowlad deegaankaasi oo isagu doonahayo in dhul Soomaaliyeed uu ku darsado gobolka Canfarta ee dowlad deegaankaasi. Maadaama marka xaaladahaasi ay soo cusboonaadeen, xaalad amni oo aada u xun ayaa laga soo sheegayaa gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabkuna mar walba waxay isku dayahayaan inay iska caabiyaan ama ka hortagaan, balse waxaa jiro fashil siyaasadeed, mid amni Iyo khatar xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay shacabkaasi u horseeday in ay hoday in saraakiishii ciidankii xataa dagaalkaasi guusha ka keenay shaqada laga joojiyey, sida hadda howlgeliyihii guud ee ciidanka Liyu Booliska oo lagu magacaabi jiray Kadimbir, kadib markuu guulo waaweyn ka keenay dagaalkii lagula jiray Canfarta, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ka joojiyey shaqadii. Taana waxay keentay in shacabka iyo hay-adaha amniga aysan helin kalsooni rasmi ah oo ay kula dagaalamaan deegaankaas. Sidoo kale waxaad moodaa in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu u cad yahay dagaalka lagula jira dhinaca Al-Shabaab, balse Canfarta weerarka ku ah dowlad deegaanka Soomaalida uusan u caddayn, taasoo ah in madaxweynuhu uu ka cabsanhayo xukuumadda federaalka ee Itoobiya uu hogaaminaya Abiy Axmed iyo maamulka Canfartaba, taasoo u muuqato gumaysiga bulshada Soomaalida lagu hayo in uu yahay mid soo jireena oo xitaa haddii bulshada Soomaalida hib ka dhigto nabadna ay qaadato aan baaba'ayn.
Daacdow, waxaa tahay siyaasi Soomaaliyeed, islamarkaana waxaan arkaynay waxyaabo la xidhiidha in dowladdu ay soo bandhigtay hub la sheegay in la qabtay xilligii madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Sidoo kaleeto howlo badan ayaan kasoo sheekeynay oo la xidhiidha amniga iyo sidoo kale dulduleelada dowladda deegaanka Soomaalida ay leedahay. Bal adoo soo koobayo, sidee looga bixi karaa? Maxayse tahay hubkan iyo waxaan lasoo bandhigay?
Sidaad og tahayba, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayay Mustafa Cagjar oo ku fashilantay amniga iyo siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo maaraynta khataraha ururada argagixisada ay ka geysan karaan xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida, tan iyo intuu dagaalku bilowday waxay soo bandhigahayeen been iyo kutrikuteen isdaba joog ah, kuwaas oo ay ku lahaayeen madaxweynuhu wuxuu dagaalka ku galay furinta hore, kol ay lahaayeen diyaarada helikabtaruhu kaga degay, kolna ay soo bandhigahayeen sawirro xilli hore la qaaday. Haddaba xalay baraha bulshada waxaa si weyn loogu baafiyey sawirro la qaaday 2015-kii, xilligaas oo Cabdi Maxamuud Cumar uu ka talinayay dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo iskugu jiro mootooyin, baangado, qoryo waaweyn iyo maxaabiis. Sawiradan ayaa la sheegay inay ku kaydsanaayeen warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida, balse horey waxaa looga sii daayey telefishinka qaranka dalka Itoobiya sanadii 2015-kii, taasoo u muuqata in weli marin habaabintii iyo jahawareerintii iyo habacsanaantii amni ee dowlad deegaanka Soomaalida ka jirtay in xukuumaddu ay weli kusii indhacaddahay oo aysan doonaynin inay shacabka runta iyo xaqiiqada jirta ay la wadaagto, maadaama ay ku fashilantay sugidda amniga dowlad deegaanka Soomaalida. Marka xukuumaddan dowlad deegaanka maanta ka talinayso tabarteedii waxay ku soo aruurtay brobagando, been iyo kutirikuteen aan waxba ka jirin, taas oo weliba khalkhal sii gelin doonto amniga dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowladdeegaanka Soomaalida oo cabsi weyn la daaladhacayay 10kii beri ee u dambeysay ayaa war ka soo saaray iyagana dagaalada ka socda gudaha deegaanka ama gudaha gobolka Afdheer iyo sidoo kale gobolka Shabeelle, oo cabsi weyn ay soo wajahday kadib markii la sheegay inay dable hubaysan ay kasoo gudubtay xuduudda dalka Soomaaliya ula wadaaga deegaanka Soomaalida. Waxaa iyadana aan halkan ku faahfaahin doonaa maxay tahay hubka iyo sidoo kaleeto saanada dowladdeegaanka Soomaalida ay soo bandhigeen, ay ku sheegeen inay ka furteen urka argagixisada Al-Shabaab, iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo xasaasi ah oo la xidhiidha dableydii hubaysnayd ee ku dhumaalaysanayso gudaha deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka Huluul oo iyagana ka dayrinayo inay jiraan walxa qarxo iyo sidoo kaleeto hub khatara oo dableydii halkaasi ay uga tageen. Ayadana warkeena ayaan si weyn ugu gurfayn doonaa. Barnaamijka waxaa igu heliya saaxiibkay Daacad, balse intaasi ka hor waxaa inaga codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan oo gaarsiisaan asxaabtiina kale. Haddii aad horey noola joogteen waa ku mahadsantihiin. Halkan kasii wada daawashada barnaamijka, liketa iyo sharetana ku booba. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Aanu ku bilowne, waxaa la sheegayaa ama isa soo taraya wararka la xidhiidha in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu si weyn ama wejigabax weyn kala kulmay dagaaladii dableyda hubaysan ay kusoo qaadeen gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaa la arkayey baarlamaanka dowladdeegaanka Soomaalida oo su-aale iska weydiinaya sababta iyo fashilka ku imaaday dowladdeegaanka Soomaalida, oo deegaanada ku xeeran, hadday noqoto kuwa Itoobiyaanka iyo hadday noqoto kuwa Soomaaliyaba, ay si weyn uga cabsan jireen dowladdeegaanka Soomaalida awoodiisa, hadday noqoto dhanka ciidanka, dhanka sirdoonka iyo isku duubnida shacabka iyo ciidanka. Bal Daacadow, adigoo soo koobaya, maxay tahay fashilka intaa la eg ee ku imaada dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar? Yacni maxay tahay sababta keentay in 10 beri dagaal ama 3 beriba socday in ciidamada Liyu Booliska lagu jebiyo, in dowladda sharafteedii ay hoos u dhacdo, in baarlamaankii dowladdeegaanka Soomaalida ay su-aale intaa leeg iska weydiiyaan? Bal adoo soo koobaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Wacanow. Sidaad og tahayba, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jiray xaalado qallafsan 30kii sane ee ugu dambeysay, kadib wixii ka dambeeyey sanadii 2018-kii, markii ururka ONLF uu qaatay heshiis rasmi ah, dowladda Etoobiyan ay ku dhawaaqday ururkadii argagixisada ooga rajistagaraysnaa inay ka saartay liiska argagixisada. Waxaa imaatay yadadiilo isbedel oo lagu doonahayay in la iskugu soo dhoweeyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida.
Iyo dowladda federaalka Itoobiya iyo in ururadii waddanka ka maqnaa ay gudaha soo galaan. Shacabku arrintaasi wuxuu u arkahayay fursad weyn oo siyaasadeed iyo mid isbeddel horumar ku keeni karta iyo mid nabadgelyaba. Laakiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo ahaa shakhsi inta badan aan ka fiirsanin tillaabooyinkii uu qaadahayey, ayaa sameeyey ficilo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida lid ku ah, sida in uu kala diray saraakiishii ugu sarsareysay ciidanka Liyu Booliska iyo hay'adihii sirdoonka ee dowlad deegaanka Soomaalida. 4-tii sane ugu dambeysay dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ku jiray xaalad hubaanti la'aan ah, xasilooni darro ah, shacabka deegaankuna mar walba ay ka dayrinayeen, ururada mucaaradkuna ay soo jeedinayeen in xaaladda siyaasadeed ee waddanka ka taagan isbeddel lagu sameeyo. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida waxaa ku socday weeraro lagaga soo qaaday magaalooyinka Mooyaale, gobolka City iyo midkan hadda ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay ku soo qaadeen xuduudda deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobollada Afdheer iyo Shabeelle ee Koonfur Galbeed iyo Hiir Shabeelle. Sidaad og tahayba, dagaalkaasi wuxuu ahaa mid Al-Shabaab ay ka shaqaynaysay 3-dii sane ee ugu dambeysay. Waxaa kaloo la sheegahayaa in ay jireen dhalinyaro u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida oo laga aruuriyey gudaha deegaanka Soomaalida, kuwaasoo tababaro macaskarnimo lagu soo siiyey gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Tiyeglow iyo Jilib, Al-Shabaabna ay soo diyaarinaysay muddo aad u dheer. Waxaa kaloo jiray qoomiyadaha kale ee kasoo jeeda dalka Itoobiya oo Al-Shabaab ay si dhuumaalaysi uga qoranaysay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxyaalaha dhacdooyinka intuu dagaalka socday qabsoomay waxaa ka mid ah in nin musquul ka qodi jiray ama ka shaqaysan jiro muruqmaal ahaa degmada Cadaadle uu ku biiray Al-Shabaab, isagoo dhaawacana lagu qabtay degmada Hulul ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dhalinyaro u dhalatay degmada Ceelkari oo aad u fara badan ayaa la sheegay in ururkaasi ay ku biireen. Arrimahaas waxaa keenay kadib markii xukuumaddu ay kala erisay saraakiishii sirdoonka, saraakiishii ciidanka hogaaminaysay iyo dadkii khibradda u lahaa nidaamka maamul ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, madaxweynuhu wuxuu ciidamo ka qoray guud ahaan deegaanka Soomaalida, balse ciidamadaasi ma aysan ahayn kuwo tay ahaan, aqoon ahaan iyo dad ahaanba xitaa u dhisanaya. Waxay ahaayeen shakhsiyaad isagu uu soo aruursaday, isagoo markaasi doonahayey in qorshayaasha asagu uu leeyahay ay u fuliyaan. Fashilkaasi wuxuu keenay in Al-Shabaab ay deegaanka Soomaalida weerar kusoo qaado, in ka badan 150 kilomitira ay gudaha u gasho, ilaa haatana la sheegayo in qaybo ka mida deegaanka Soomaalida ay ku sugan yihiin. Dhinaca kalena ay kusoo qaadaan Al-Shabaab weeraro laba gobol oo ka mid a deegaanka Soomaalida, sida gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle. Taa kadib Al-Shabaab markii laiska celiyey, ciidamada Liyu Booliska ay dhabarka u dhigteen oo ay dadaaleen, dibna loo riixay, waxay haddana sababtay sirdoon la'aan iyo qorshe xumo in Al-Shabaab mar kale ay deegaanka soo weerarto, oo haddana weerarkaasi ciidamada Liyu Booliska ahaa ay ku baabi'iso xeradaasi ku sugnaa, dhibaato ba'aana ay u geysato, shacabkuna ay niyad xumo arrintaas ka dareemeen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu haystaa shacab iyo ciidan heegan u ah, balse qorshe xumo iyo siyaasad xumo dhinaciisa ka imaatay waxay sabab u noqotay in deegaanka Soomaalida xaaladiisu ay maanta tahay mid aan la isku hubi karin, amni ahaanna aan u deganayn, dadkuna ay cabsi badan ka qabaan waxa uu noqon doono mustaqbalkooda iyo jiritaankooda dambe.
Aad iyo aad. Waxaa iyadana laga dayrinayaa marba haddii la howlgeliyey saraakiishii hore ee xilka laga joojiyey ama shaqada laga joojiyey iyo sidoo kale sirdoonka, dadka deegaanka waxay dareemayaan cabsi la xidhiidha arrintaasi oo ay ka cabsanayaan in waxaan arkayna maalmihii ugu dambeysayba, haddii aan dib aan u eegno ama dib aan u milicsano waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka socday gobolada ay soo galeen ururka argagixisada, waxaa si cad oo bareera loo qabanaya dadka shacabka ah ee xoolo dhaqatada ah, kuwaasi oo lala xidhiidhinayo haddii la garan waayo ama yacni dadku inta badan isma garan karaan oo dadku waa dad xoolo dhaqato ah. Marka tuulada hadduu imaado qofkan reer baadiyaha ama baadiyaha ka imaaday, tuulada markuu imaado hore ayaa laga qabanaya, waan la interview garaynayaa, kadibna waxaa lagu wareejinayaa laamaha amniga asagoo si xun loo garaacay oo loo jirdilay. Haatanna waxay leeyihiin haddii ay sirdoonka dalka si toosa ama sirdoonka deegaanka si toosa shaqadooda u bilaabaan, waxyaabaha iyo waxyaabo lamida iyo wixii dhacayay waagii Cabdi Maxamuud Cumar uu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si toosa u bilaabanaya leeyihin. Bal cabsida intaa dhan adiga ma la qabtaa?
Dad aan la xidhiidhay oo ku sugan xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo dad khubara oo arrimahan deegaanka hadda ka taagan aan wax ka weydiiyeyba, waxay ii caddeeyeen in xaaladda amni iyo midda xasilooni iyo rajada shacabkuba ay aad u hooseyso, maadaama madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo horey u kala eriyey saraakiishii hore ee ciidanka, sirdoonkii iyo cid walba oo hay'adaha amniga ka shaqaynaysay, haddana si indhala'aan ah uu usoo shaqogeliyey shakhsiyaad inta badan deegaanka Soomaalida dhibaato ka geystay xilligii ururka ONLF uu ka dagaalamayay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka xuduudaha ku sugan waxay sheegayaan in loo geystay handadaad iyo dhibaatayn iyo in la soo celiyey wixii hore ee la dhihi jiray dhafataaga, ama in habeenkii markuu galo wakhtiga xaafadaha iyo magaalada iyo meelaha laga soo galo dhan la wada istaago, shacabka xoolodhaqatada ah iyo dadka aan la garanayn iyo dadka safarkaana dhibaatooyin xooggan iyo bahdilaadba loo geysanayo. Dhinaca kale, waxyaalaha deegaanka Soomaalida maalmahan u dambeeyey ka soo cusboonaaday waxaa ka mid a qof la qabtay Oo aan la xaqiijinin inuu ka tirsan yahay ururada argagixisada iyo inuu qof shacaba yahay oo la garaacahayo, kuwaas oo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka aqoon-yahanka aba ay aad u dhibsadeen. Dhinaca kale, ficilada ka soo baxaya hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ahayn kuwo raalli gelinhaya ama ay ku faraxsan yihiin shacabka deegaanku, maadaama hay-adaha amniga loo baahan yahay in cidda ay qabtaan ay iyagu sharciga mariyaan. Qofka waa in la xidho, kadib hay-adaha amniga iyo booliska lagu wareejiyo, kadib la interview gareeyo ama su-aalo laga weydiiyo qofkan wuxuu ahaa, wuxuu hayey, xogna laga helo. Balse hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida oon khibrad badan lahayn waxay soo bandhigayeen dad shacaba oo la garaacahayo, kuwo xitaa ka mid a argagixisada oo la garaacahayo, kuwo la weydiinahayo qabiilkooda, kuwaasoo taas oo keeni karto cawaaqib xumo ka dhalata, sababtoo ah qabaa'iladan dadka la weydiinahayo deegaanka Soomaalida dadka qayb baa degan, qayb baa ka tirsan. Sidaa hadda iisheeg waxyaalaha lagu baahinaya baraha bulshadana dadka Soomaalidu si guud bay u dhibsadeen, sababtoo ah hay-adaha amnigu waa in ay noqdaan kuwo tusaale wanaagsan bulshada u horseedi karo, kuwo la isku halayn karo. Waxyaalaha kale ee baraha bulshada lagu faafiyey waxaa ka mid ahaa qof dumara oo la sheegay in ay soo sheegtay xubno ka tirsan argagixisada oo la yidhi waxaa loo geeyey raashin iyo mucaawino, taasoo macnaheed u tahay in argagixisada loo bayaaminayo in qofkaasi ay dilaan, oo shaki badanba gelisay xidhiirka ka dhexeeya hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ururada argagixisada ee dowlad deegaanka soo weeraray. Xogaha kale ee soo baxayay waxaa ka mid a xubno madaxweynuhu uu magacaabay oo ka tirsan guddoomiyaashii degmooyinka iyo maamuladii degmooyinka in lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yahay argagixisadan. Marka falalka noocaasa shacabku waxay ka muujinayaan argagax, waxay ka muujinayaan cabsi, waxay ka muujinayaan in dhibaato badan ay u horseedi doonto. Waxayse ahayd in arrintan si caqli iyo aqooni ku dheehan tahay, khibradna loola wadaagayo bulshada, in loo falgeliyo oo laga shaqeeyo, xuduudkana sidaas lagu sugo.
Aad iyo aad. Annagu laakiin caddayn ooma hayno guddoomiyaashaasi inay ka tirsan yihiin ururada argagixisada sida adigu aad sheegtay. Laakiin haddii intaas ayna kaga gudubno, waxaa iyagana isa soo tarayo walaaca laga qabo in ay xilli kasta soo weerari karaan dableyda hubaysan ee ku dhumaalaysanaysa gudaha deegaanka Soomaalida iyo kuwa la sheegay in ay soo gelayaan xuduudda deegaanka Soomaalida ula wadaago dhanka Hirshabelle. Bal haddii ay adoo soo koobayo, dhankan degmada Ceelkari waxaa laga sheegayaa in dableydii hubaysneed halka ku dhuumaaleysanaysay ay weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ay durba bilaabeen. Bal arrinkaasi dowladdu wax waranba ka soo saarta?
Sidii aan horeyba aad xilli hore wax iga weydiisay arrimaha deegaanka Soomaalida, waxaa jiro xubnihii dagaalamahayey mooyaane xubno kale oo lagu beeray gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, sirdoon iyo laamo kale oo Al-Shabaab ay ku dhex beeratay degmada Ceelkari. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu horey ayuu u sheegay inay jiraan xubno aas-aasan, ciidamo hub lagu aasay iyo hay-ado amni oo degmada Ceelkari iyo gobolka Afdheer si guud ooga howlgalahayay. Shirka hadda ugu dambeeya baarlamaankan arrintaasi uu ka sheegay. Sidoo kale shacabka deegaanku waxay sheegayaan in deegaanada lagu magacaabo Af iyo Xaasle iyo Masno in ay joogaan xoogaga argixisada iyo buuraha Ceelkari oo ah buuro aan la geli karin. Taasna waxay sababtay in ay ilaa iyo hadda bilaabeen falal argagaxgelin ah iyo tillaabooyin u muuqata inay doonayaan in qaab jamhadeed ay uga dhex dagaalamaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Taasna shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku abuurtay cabsi badan. Dhinaca kale, inkastoo diyaaradaha Etoobiya ay shalay duqeymo ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya, lana sheegay in diyaaradahaasi ay beegsadeen dad shacab ah iyo ciidamada dowladda iyo kuwa liyu booliskaba iyo kuwa dowladda Soomaaliyaba, haddana waxaa jira xogo soo baxay oo sheegaya in argixisadu mar labaad iyo mar saddexaadba ay samaynhayaan arbushaad, is-abaabul iyo qorshe ay ku doonayaan inay kusoo weeraraan dowlad deegaanka Soomaalida. Daraad waxaa soo baxday in inta u dhaxaysa Matabaan iyo Beledweyne ay jiraan xogo ka tirsan argixisada oo halkaasi isku aruursanayay. Dhinaca kale, waxaan ilaa iyo hadda xog laga haynin ciidamo la sheegay inay kasoo gudbeen Qudhac Joome iyo inta udhaxaysa Ceel Barde, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Bohoole Aweys iyo Fadhi Weyne oo ka tirsan degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle. Dhinaca kale, gudaha dalka Soomaaliya waxaa la sheegayaa inuu jiro is-abaabul xooggan oo laga yaabo in Al-Shabaab ay mar kale kusoo gashay dowlad deegaanka Soomaalida. Jenaraal Indha Cadde oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Al-Shabaab 3dii sane u dambeysay ay ku jirtay tababar ciidan laga soo aruuriyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo qoomiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya, lagana cabsi qabo in Al-Shabaab ay hadda leedahay cudud ciidan oo aada u xoogan, taasoo sababi karto inay mar labaad iyo mar saddexaadba deegaanka Soomaalida weerar ku qaataan.
Aad iyo aad. Haddii aynu eegno, intaa kaga gudubno wararka la xidhiidha ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto sheegashooyinkooda iyo waxyaabaha ka dhalan kala, bal dhinacan kaleeto Canfarta weeraro kala duwan ayay kusoo qaadayeen gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaan arkayna madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Arrintan dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo haatan wax wara kama aysan soo saarin intaanu ognahay. Maxay keeni karaan ama Canfar maxay tahay sababta ka dambeysa inay weerar kusoo qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida?
Sidaad og tahayba, gobolka City ee deegaanka Soomaalida waxaa ka jiray xaalad xooggan oo colaadeed 3dii sane ee ugu dambeysay. Waxaa jiray dhul Soomaalidu ay leedahay oo Canfartu ay soo weerartay. Waxaa jiray shacab ilaa 300 ka badan oo Canfartu ay laysay, saraakiil ciidan iyo ciidamada ka tirsan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadyow kaleba. Sidoo kale Canfartu waxay weli gacanta ku haysaa magaalada Garbaciise oo ahayd magaalo Soomaaliyeed oo 300 oo qof markay ku dileen laga soo qaxay. Wararka hadda soo baxayana waxay sheegayaan in si maalinla ah Canfartu ay dagaal ugu soo qaado dowlad deegaanka Soomaalida, aaggaana ay xasuuq iyo dhibaatayn aad u xoogan ka geysato, iyagoo garab ka helhaya ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Canfarta iyo hay-adahooda sirdoonka iyo madaxweynaha dowlad deegaankaasi oo isagu doonahayo in dhul Soomaaliyeed uu ku darsado gobolka Canfarta ee dowlad deegaankaasi. Maadaama marka xaaladahaasi ay soo cusboonaadeen, xaalad amni oo aada u xun ayaa laga soo sheegayaa gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabkuna mar walba waxay isku dayahayaan inay iska caabiyaan ama ka hortagaan, balse waxaa jiro fashil siyaasadeed, mid amni iyo khatar xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay shacabkaasi u horseeday in ay hoday in saraakiishii ciidankii xataa dagaalkaasi guusha ka keenay shaqada laga joojiyey, sida hadda howlgeliyihii guud ee ciidanka Liyu Booliska oo lagu magacaabi jiray Kadimbir, kadib markuu guulo waaweyn ka keenay dagaalkii lagula jiray Canfarta, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ka joojiyey shaqadii. Taana waxay keentay in shacabka iyo hay-adaha amniga aysan helin kalsooni rasmi ah oo ay kula dagaalamaan deegaankaas. Sidoo kale waxaad moodaa in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu u cad yahay dagaalka lagula jira dhinaca Al-Shabaab, balse Canfarta weerarka ku ah dowlad deegaanka Soomaalida uusan u caddayn, taasoo ah in madaxweynuhu uu ka cabsanhayo xukuumadda federaalka ee Itoobiya uu hogaaminaya Abiy Axmed iyo maamulka Canfartaba, taasoo u muuqato gumaysiga bulshada Soomaalida lagu hayo in uu yahay mid soo jireena oo xitaa haddii bulshada Soomaalida hib ka dhigto nabadna ay qaadato aan baaba'ayn.
Daacdow, waxaa tahay siyaasi Soomaaliyeed, islamarkaana waxaan arkaynay waxyaabo la xidhiidha in dowladdu ay soo bandhigtay hub la sheegay in la qabtay xilligii madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Sidoo kaleeto howlo badan ayaan kasoo sheekeynay oo la xidhiidha amniga iyo sidoo kale dulduleelada dowladda deegaanka Soomaalida ay leedahay. Bal adoo soo koobayo, sidee looga bixi karaa, maxayse tahay hubkan iyo waxaan lasoo bandhigay?
Sidaad og tahayba, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayay Mustafa Cagjar oo ku fashilantay amniga iyo siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo maaraynta khataraha ururada argixisada ay ka geysan karaan xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida, tan iyo intuu dagaalku bilowday waxay soo bandhigahayeen been iyo kutrikuteen isdaba joog ah, kuwaas oo ay ku lahaayeen madaxweynuhu wuxuu dagaalka ku galay furinta hore, kol ay lahaayeen diyaarada helikabtaruhu kaga degay, kolna ay soo bandhigahayeen sawirro xilli hore la qaaday. Haddaba xalay baraha bulshada waxaa si weyn loogu baafiyey sawirro la qaaday 2015-kii, xilligaas oo Cabdi Maxamuud Cumar uu ka talinayay dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo iskugu jiro mootooyin, baangado, qoryo waaweyn iyo maxaabiis. Sawiradan ayaa la sheegay inay ku kaydsanaayeen warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida, balse horey waxaa looga sii daayey telefishinka qaranka dalka Itoobiya sanadii 2015-kii, taasoo u muuqata in weli marin habaabintii iyo jahawareerintii iyo habacsanaantii amni ee dowlad deegaanka Soomaalida ka jirtay in xukuumaddu ay weli kusii indhacaddahay oo aysan doonaynin inay shacabka runta iyo xaqiiqada jirta ay la wadaagto, maadaama ay ku fashilantay sugidda amniga dowlad deegaanka Soomaalida. Marka xukuumaddan dowlad deegaanka maanta ka talinayso tabarteedii waxay ku soo aruurtay brobagando, been iyo kutirikuteen aan waxba ka jirin, taas oo weliba khalkhal sii gelin doonto amniga dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, waan kaa mahad celinaya Daacad waqtiga aadna siisay iyo sidoo kaleeto falanqeynta aanu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Guud ahaan intaasi ayaanu kusoo koobaynaa. Daawadayaal, idinkana waa idinka mahad celinaya daawashada iyo garab istaagga iyo si kasta oo aad noo garab joogtaanba. Guud ahaan intaasi ayuuna naga dhigay. Intaan barnaamijkan kan xig ku kulmi doono, waxay naga tegay sidaas iyo ammaan Allah.